Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo Generaal Shegow oo maanta ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan Hospital ku geeriyooday. Ehelkana sabr imaan Allah ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa Ilahay qabriga inuu u waasiciyo, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Markii ugu horreysay waxaa isoo wacay Arbacadii lasoo dhaafay xildhibaan Professor Dalxa ayaa Arbacadii lasoo dhaafay isoo wacay oo iga wareysanayay General Shegow xaaladiisa. Kadib waxaan soo wacay anigana isbitaalka maamulkiisa iyo dhakhaatiirta ayaan soo wacay. Waxay ii sheegeen jananka in dhowr jeer horey loo keenay isbitaalka, kadibna maxay ay ogaadeen in uu qabay hepatitis B, cudurka loo yaqaano cagaarshowga nooca B-ga inuu qabay, kadibna ay keentay inuu ku dhaco liver cirrhosis iyo hepatocellular carcinoma wax la yiraahdo, oo ah beerkii inuu shaqayn waayo iyo kansarka beerka ku dhaca inuu sababay viruskaas ay ii sheegeen. Warbixinta dhabta ah isbitaalka ayaa soo saari doono, laakiin inta ay ii sheegeen markaan maamulka aan wareystay markii la keenayay waxay ahayd in cagaarshowga nooca B-ga oo muddo uu la noolaa inuu sababay beerkii inuu shaqayn waayo, cilladda beerkii uu shaqayn waayena inuu hadda u dhintay ayay noo sheegeen. Warbixinta oo dhammaystiranna isbitaalka ayaa kolley noo soo gudbin doono. Marka si guudba horta dhimashada dadka o dhan way dhimanayaan, sababaha loo dhimanaya unbaa kala duwan. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa naxariis janno, ehelkana sabar ayaan Ilaahay ugu baryaynaa iyo maaragtay sabar Ilaahay inuu ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa qaraabadii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, maxay ahayd, Ilaahayna maaragtay ku kalsoonaadaan. Waxaa la yidhi war xun iyo dhagaxba meel dheer bay dhacaan. Ummadda Soomaaliyeed rasuulka wuxuuna leeyahay: "Alfitnatu naa'ima falacnatullahi calaa man ayqadaha." Fitnada way hurudaa, qofkii kiciyo Allah lacnado. Xogta oo dhabta ah isbitaalka ayaana siin doono, isbitaalka ayaana ka heli doonaa. Wax intaas ka soo haray ehelka iyo qaraabada iyo qoyskii waxaan ugu baaqayaa inaysan rumaysanin, wixii isbitaalka ka soo baxa keliya ay rumaystaan. Warar maaragtay mala awaal ah iyo dad fidna wadayaal ay faafinayaanna aanan dheg jalaq loo siinin ayaan ka codsanayaa, ayna isdejiyaan.
Waa taa wasiir, maadaama wasiirkii caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya aad tahay, xanuunkan generaalka dabcan waa qof xukunaa oo maxkamado xukuntay, 10 sano ku xukunaa, waa bini aadam, uu xanuunsan karay. Bal markii uu xanuunsaday ma laguu soo sheegay mise hadda geeridiisa unbaad u timid?
Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lii soo sheegay inuu dhowr jeer isbitaal galay. Hore waa liigu sheegay, laakiin hadda isbitaalka waxaan lasoo xiriiray oo xaaladiisa caafimaad aan ka wareystay oo warbixintan lii siiyey waxay ahayd Arbacadii lasoo dhaafay. Markaasna waxaa isoo gaarsiiyey Professor Dalxa ayaa isoo gaarsiiyey, taasaa keentay marka inaan lasoo xiriiro isbitaalka.
Waa tahay, xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho dadyo kala duwanaa ku jiro, mas-uuliyadana kaa saaran tahay in caafimaadkooda iyo badqabkooda aad ka warqabto maadaama wasiirkoodii aad tahay. Dadka ku xanuunsanaya halkaas dad badan baa lasoo sheegay inta badan inay halkaas ku xanuunsadeen. Mudane wasiir, ma u dhaga nuglaataa dadka xabsiyada ku jiro?
Waan la soconnaa. Xabsiyada waxaa ku jiro dad xanuuno kala duwan qabaa ku jiro, dad xabsiyada cudurro faafo xataa dad qabaa jiro oo aan ku talinay lana sameeyey in isolation loo sameeyo, qolal gaar ah in lagu xabiso, daawadana meesha ku qaato. Dad waxaa jira maaragtay isbitaaladii ku xiran oo daawadooda meesha loogu geeyo oo daawadii maaragtay qaata, si joogta u qaata ayaa jira. Dadka marka waa la baaraa xabsiyada ku jiro, xanuunada ay qabaanna waa la yaqaanaa, kuwa faafana gooni ayaa loo dejiyaa, daawadoodana way qaataan, waa laga warqabaa. Marka waxaan rajaynaynaa isbitaalku xarun xabsiga dhexe wasaaradda caafimaadka ambalaasay geysay, daawo ayay dhowr jeer geysay, dhakhaatiir oo maaragtay u qaabilsan xabsiyada ayaan samaynay. Waxaan haddana aan qorshaynaynaa annagoo iskaashanayno asluubta iyo wasaaradda cadaaladda, annagoo iskaashanayno, xabsiga inuu yeesho isbitaal si ku dhex yaalla ayaan rajaynaynaa. Isbitaallada dowladda ay maamusho dhanna way u furan yihiin in maxaabiista mar alla markii loo baahda la keeno oo lagu daaweeyo, way u furan yihiin. Aad mahadsanta.